Raalli ka noqon kara? Ma Ilaahay baa ummadda saas ah siin kara naxariis, iyadoo abaar hadda dadki loogu le'anayo, la baaba'ayo, half million, nus million, milyoon, 100,000, 200,000, 500,000 oo dollar in kursi, jago, xildhibaan, wasiir loo kala iibsanayo? Hadda dalkeena lagu kala iibsanayo ee dadka gaajo u dhimanaya. Adigu haddaad xaakim tahay, adaan kaa dhigay, adigu haddaad qaadi tahay, ummaddaas ma ogolaan lahayd wax nolol? Maxayna cid kale u eedaya? In Allaha laa yadlamu nnaasa shay walakina annaasa anfusahum yadlamuun. Wamaa dalamnaahum walakin kaanuu hum aalimiin. Ayaa wuxuu yidhi lamaanaan dulmin, iyagaa daalimiin. Dadkaa xun waxay ka soo baxeen madaxdaa xun oo corruptedka ah, oo corruptionka ku shaqaysanaya, oo jeebabkooda ka shaqaysanaya, oo la yaqaano. Midnaa loo aqoon shalay wuxuu ahaaba la yaqaano, mid walba waa la ogyahay, CV-giisa waa la keeni kara. Shalay isagoo cagcad ama London cayr ku qaata buu ahaa shalay, with no back halhala loo yaqaano, oo cayr ku qaadanaya, cayr ma shaqaysan caawa. Haddana milyaneer ahoo laaluush bixinaya, jagaada idinkiibsanay. Ummadaasee Ilaahay subxana wa taala utusay. Walaalayaal, hadalkan waxaan idin leeyahay, isbeddel ma ogoshihiin? Ma isbedelaysaan? Waxa kale macna ma kuu samaynayaa? Soo maaha. Bedel dariiqadaa ku socoto, qaabkaa u fakeraysa wax ka bedel, reernimadaa u fakeraysa wax ka bedel, qabyaaladdaa u fakeraysa ka bedel. Dalkeeni nicmo weyn baynu ku haysanaa, waana ku noqon karnaa, waana samaysan karnaa, inaguna ina sugaya. Innagoo waxaasoo nicmaha haysanana inaan qaxooti ahaana ceeb wey wallahi. Abaaraha aada maqlaysaana, abaaruhu waxay ku yimaadeen mid aan inagu samaynay bay ku jiro. Waxaynoogu samaynay waa man made, wax rag rag sameeyeen maaha. Maaha keliya arrin rabbaaniya, sabab bay leedahay, asbaab bay leedahay. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad markay iyadu doonto isbedelka iyo wax inay iska bedesho ummadeeda, ayaa Ilaahay u bedela xaalka. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan marka rabno wanaagga iyo horumarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada, aan ku dadaalno walaalayaal inaan horta ku qanacno dad khayr qaban inaan hayso, dad khayr qaban inaan hayso, nicmo Ilaahayna inaan hayso, inaan wadaagno, inaan baranno, inaan is ogolaanno, inaan isku khasbannahay oo aan waxba ayna kala maarmi karin. Dadkayna kala geynaya, dadkayna kala kaxaynaya, dadka colaadayna gelinayana inaynu faraaris kaga qaban. Walaalka hadduu yahay, wiilkaaga hadduu yahay, ina adeerka hadduu yahay, hadduuba keeno reer hebel iyo reer hebel, faraaris kaga qabo. Halkaasi ka bilaabanaysaa sheekadu. Diyaar haddaan u nahay, xaaladda isku bedelaysaa, si deg degay isku bedelaysaa. Diyaar haddaynaan u ahayn taas, go'aankaas, walaalkay iyo wiilkayga anu diyaar baan ahayn, saas soco, istaag halkaa iga istaag, reer hebel iyo reer hebel iyo keen. Karti iyo waxqabad iyo wax socod bay la imaan kartaa haddii kale iga istaag. Halkaasay ka bilaabanaysaa wadadaas. Ilaahay subxana wa taala xaalkeena bedelaya. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka.